Haddaba, sidee xilka looga qaadi karaa madaxweynaha dalkani Kenya? Hogaamiyaha mucaaradka ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa bilaabay codsi ah in la ururiyo 10,000 oo saxiix ah, kaasoo xilka loogu xayuubinayo Madaxweyne William Ruto, isagoo soo xigtay qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka dalkani Kenya. Si kastaba ha ahaatee, dastuurka dalkani Kenya ayaa dhigayo in madaxweynuhu xilka loogu tuuri karo oo keliya habka baarlamaanka. Sidaas ay tahaynu, waxaa jiro laba sababood oo xilka loogu qaadayo madaxweynuhu, kuwaas oo kale ah xilka qaadis ama inuu yahay mid xilgudasho la'aan ah. Haddaba, hadday dhacdo xilka qaadis, sharci dejiyuhu ay taageerayaan ugu yaraan saddex meelood ee dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ayaa gudbinaya mooshin xilka qaadis ah oo keliya saddex arrimood, kuwaas oo kale ah: xadgudbi weyn oo ah qodob ka mid ah dastuurka ama sharci kasta, sababo culus oo la rumaysan yahay inuu madaxweynuhu uu galay dembi weyn sida waafaqsan sharciga dalka ama caalamka, ama uu ku kacay faldambiyad weyn. Haddaba, haddii mooshinka xilka qaadista madaxweynaha ay taageeraan ugu yaraan saddex meelood laba meel dhammaan xubnaha golaha qaranka, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa xogta u gudbin doono dhiggiisa sanadka ee muddo 2 maalmood gudahood. Intaasi ka bacdina, dabcan waxaa dhici doono in 7 maalmood gudahood marka la helo qaraarka golaha qaranku, wuxuu gudoomiyaha senadka uu isagoo isugu yeerayaa golaha gurtida oo dhageysan doono eedaha loo haysto madaxweynaha. Golaha senadka ayaa magacaabi doono guddi gaar ah oo ka kooban 11 mas'uul, kuwaasoo u xil saaran arrintan. Guddigan ayaa loo xil saaray inay baaris ku sameeyaan arrinta muddo 10 maalmood gudahood, kabacdina ay usoo gudbiyaan golaha gurtida haddii ay u arkaan in eedeymaha madaxweynaha lagu caddeeyey. Madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu horyimaado mise lagu mathalo guddiga gaarka ah intay baaritaanka wadaan si ay u ogaadaan labo arrimood midkood. Haddii guddigan gaarka ay xaqiijiyaan in aanan la caddaynin waxyaabaha ku saabsan eedeymahaas, ma jirto wax dacwad oo dheeraada oo sii socon doonto, siduu qabo qodobka 143aad ee dastuurka dalkani Kenya oo la xiriiro eedeymahaas. Haddii guddigan ay ogaadaan in xogta mid ka mid ah eedeymaha loo gudbiyey madaxweynaha la caddeeyey, golaha gurtida ayaa ogolaan doono in madaxweynaha la dhageysto. Intaas kadibna waxaa dhici doono codayn. Golaha baarlamaanka ee dalkani Kenya ayaa u codayn doono mooshiinka ah eedaha xilka qaadista madaxweynaha. Dabcan, sida ku cad qodobka 143aad ee dastuurka dalkani Kenya, haddii ugu yaraan saddex meelood laba meel ay u codeeyaan dhammaan xubnaha baarlamaanka, dacwad kasta oo xilka qaadise, madaxweynuhu wuxuu joojinayaa inuu sii hayo xilka. Dhinaca kale, haddii aan si deg deg ah idinkugu faahfaahiyo qodobka kale ee madaxweynaha xilka loogu xayuubin karo, madaxweynuhu waxaa xilka looga qaadi karaa oo keliya inuu yahay mid xilgudasho la'aan ah, sida uu dhigayo qodobka 144aad ee dastuurka. Tani waxay salka ku haysaa inuu yahay mid qabo daciifnimo maskaxeed ama jireed oo keento xilgudasho la'aan, taasoo ka hor istaagi karto inuu guto waajibaadkiisa qaran. Sidaas darteed, nidaamkan wuxuu soo maraa baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubno gaar ah, kuwaasoo soo diyaariyey warbixin si loo ogaado inuu madaxweynuhu karti u leeyahay iyo in kale. Balse warbixintu waa kama dambays, mana aha racfaan. Haddii warbixintu ay tiraahdo hogaamiyaha qaranku wuxuu karti u leeyahay inuu guto waajibaadkiisa, guddoomiyuhu wuxuu sidaas ku wargelinayaa golaha shacbiga. Haddii ay dhacdo in warbixintu ay muujiso in madaxweynuhu uusan gudan karin waajibaadkiisa dastuuri, golaha ayaa u codayn doono ansixinta warbixinta iyo in kale. Dabadeedna, haddii ay dhacdo in badankood xildhibaanada baarlamanka ay u codayaan in madaxweynaha uusan lahayn awood iyo karti, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxay binaynayaan xafiiska.